Oo ciyaalkiisa ina qaxiyey, inta kalena sii qaxinayo, dariiqay maraan u raadinaya, dee wax la sheegta maaha kaas. Wixii 50 jir ka weyn caqligay ku shaqaynayaan inaan bedilaan u baahannahay maanta. Bedela cuquusha, waa inaan bedillo, waa inaan helnaa mujtamac sida saxda u fikiraya. Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan weydiiya, Maraykan isagaa ku noolaa muddo badan oo berina nagu soo dhoweeyey, gobolkuu joogay, Ilaahay ha inoo barakeeye. Maraykan waa imise qabiiloo isku tegay Maraykan, weydiiya isaga, waa imise ummadoodoo isku tegey? 54 state mise waa 53 state. Maraykan iskamay noqon, ummad baa intay ku u guurtay, intay qabsadeen bay samaysteen nidaam, nidaamkay samaysteen ummadahoogiina way ku horumariyeen xagga daahirka, caalamka o dhanna way ku qabsadeen maanta. War waxaan u baahannahay inaan mujtamac sida saxda u fikiraya inaan keennaan u baahannahay. Innaku mujtamac Ilaahay ku xidhan baan u baahannahay, oo nebigiisa ku xidhan calayhi salaatu wasalaam, oo islaamnimada ku xidhan, oo wixii hore le may ma soconayso, wixii hore way soconi weyday. Geeskan Afrikeen ku noolahay taariikhdiisa akhrista, waxay soo mareen dadkani way socon weyday, wixii la samaynaya la rarakibayey ma soconayso. Waxaa soconaysa Islaam. Muslim baan ahay, muslim. Dadkaad ku faanaysid kuwa qayilaya yayna noqonine, kuwa diinta u dadaalaya ku faan. Aniga abtigay wakaa buu nebigu yidhi, abtigay wakaa waa Sacad ibnu Abi Waqaas uu ku faanay nebigu. War leebka ku gambuuri, gaalada iga difaac buu ka yidhi. Aniga abtigay wakaa i garab jooga ee i difaacaya, abtigiina tusa buu nebigu ku yidhi. Ghaswatu Badar, nimankii Shaybe iyo Rabiica markay soo dhaadhaceen waxay yidhahdeen, Nebi Maxamedow, Ansaar ma rabno, Quraysh baan rabnaa. Quraysh waa hal min mubaarisin, waa inta ciidanku aynan isku qaadin dagaalka ayaa saddexdii nin ee ugu dagaalka taqaanay ayaa soo dhaadhacday Quraysheed. Markaabay nebiga ku leeyihiin, Quraysh soo saar, Ansaar ma rabno. Ayuu nebigu dhaadhiciyey, ma taqaanaan? Adeerkii Xamse waa adeerkii laxmi ah, ina adeerkii Caliy bnu Abi Taalib, ina adeerkii Cubaydata bnu Xaaris bnu Cabdilmutalib. Saddexda uu nebigu macrakadda u dhaadhiciyey, mid waa adeerkii aabbihii la dhashay, labana waa ilma adeer dhab laxmiya yihiin. Cid saddexda uga dhow meedaanka ma joogto. Nebigu wuxuu uhi, difaaca xaqoo ku dhaadhaca meedaanka. Saddexdoodiiba way guulaysteen. War haddaad tolnimadaad sheeganaysid ku faanaysid ee leedahay ree hebel baan ahay, meel ku gaadhsiin mayse, islaamnimada ku faan. Oo waxaan afku dablayaashu ay hurinayaan ee social mediaga ay la fadhiyaan ha ku dhaqmin, aakhiradaada ha sheegin, aakhiradaada yayna kaa guban. Ayuha almuslim, dhaqaalahaaga, xooggaaga, caqligaaga, raganimadaada meesha saxda ku bixi. Meesha saxda waa halkee? Waa diinta islaamka. Soomaali wixii aan karti lahayn oo dhan waa hal bacad lagu lisay. Maxaa ka dhaxalay? Waan qaxaynaa ilaa maanta, waan qaxaynaa, waa qaxooti ilaa maanta. Soomaali waa qaxooti. Kuwa nabadda haystana waxaa laga fikiraya sidii loo qaxin lahaa. Inankiina caqliga caqli ka duwan ma keenayna maanta. Gaalaa inaga caqli badisay maanta oo kolba dhinac inoo wada, kolba dhinac, kolba xagga inoo warwareejinaysa. War maxaan gaala uga caqli badnaani weynan u odhan weynay, war dalkayagaa nugu filan, war diintayadaa nugu filan? Qaala yaa layta qawmi yaclamuun buu yidhi Xabiibu Najaar. Waxaa makri inagu socda, lowlaa haddaynan jirin madaarista qur-aanka iyo culammada rabbaaniyiinta ee waddanka dhex socota ee masaajid walba ka hadlaysa haddaynan jirin, wallaahi mujtamacina lama arkeen. Makriga inagu socda. Laakiin waxaan nahay ummad waxbaa horay inoo Ilaahay inoo aqbalay baan rajaynaynaa.
Waxbaa meel inoo yaalla.